Gudoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Ali Said Figi oo uu wehelinayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Maxamed Nuur Maalin ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray tababar aqoon kororsi ah oo muddo 4 maalin ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay uga socday xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda UNDP ayaa xildhibaanada lagu barayay kormeerka, dabagalka, la xisaabtanka hay'adaha dowliga oo ay qayb ka yihiin wasaaradaha kala duwan iyo guddiyada madaxa bannaan. Xildhibaan Xasan Cali Nuur Aarte oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo tababarkan qayb ka ahaa ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen muddadii tababarkan u socday.
Waxyaabaha ku faa'iidnay mayba kumid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sharciyadii mayla raayis ka shaqeeya fadhi mise korjoogteyn wala raw korjoogteyntaas oo la sameeyo xukuumaddii ama hay'adihii kale ee kala duwanaayay dalka ka shaqeeyay. Mayba kale kusii fahanay fahankiina ku qaadanay la xisaabtanka hay'adaha sida garsoorka iyo fulinta maaliyadda ina walba leh. Mayba kale kusii baranay hay'adda amniga mayla raayis ku jara Koonfur Galbeed. Mayba kale kusii matahaayay waxyaabaha una ku faa'iidnay xanaanka ama lan maraw hay'adaha sida wasaaradaha maaliyadda baarlamaanka in sameeyo, gaar ahaan ama baarlamaan weynaha sameeyo dhegeysi dadweyne si lan hela wadanka mayla cadaaladda ku mana ansuurta galoo lan hela dadweynaha walaayo ku cabadaayaan lan hela. Waliba kale sharciyada ani sharci badan baas mariyay baarlamaanka dastuurka kumeel gaarka naftatiis qayb un ku qaadan dowlad Koonfur Galbeed. Waxyaabaha una ku faa'iido walbadan uma koobo karo.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Ali Said Figi oo tababarka si rasmi ah u soo xiray ayaa xildhibaanada kula dardaarmay in ay mas'uuliyad iska saaraan waxyaabaha tababarkan ay ka barteen.
Runtii mar kasta u taagan inay ka faa'iidaystaan tababarada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya loo fidiyo. Horta aad aa mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa UNDP dii ee soo qabanqaabisay, mahad gaar ah. Waxaan arkayaa intii seminaarka socday wejiyadii joogeen hal maalin kama baaqanin. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay inaad mataqaanaa aad ka faa'iidaysateen tababarkan oo ahaa habraaca sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowliga ah. Runtii waa howlaha ugu muhiimsan ee baarlamaanku uu qabto, inaad ka warqabtaan howshaas, aad barataan howshiina, aad ka faa'iidaysataan, aad barataan, baarlamaankana aad u faa'iidaysataan muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah runtii in howsha naloo igmaday dhib kasta aan kala kulanno, laakiin ay muhiim tahay in nin kastoo xildhibaan ah uu garto mas'uuliyaddiisa gaarka ah ee xildhibaannimada. Taana maaragtay faa'iido weyn ayay noo tahay. Marka inta beri uu socday seminaarkan, macallimiinta maaragtay wax ka soo jeedisay, waxaan umaleynaya inaad kala faa'iidaysateen. Waxaan rajeynaa inuu ahaa tababar oo interactive ah, su'aalo la isdhaafsanayo, maaragtay laga kala la iskala labada dhinacba ay iska faa'iidaysanayaan. Waayo macallinka naftiis markuu wax dhigaayo, marmarka qaarkood tusaale oo hadduusan u haynin maskaxdiina ay ka imaan kartaa. Tusaalahaas isaga naftiis markaa faa'iiday yeelanaysaa. Marka dambe sharci darsi meel kale ka jeedinayo waxay noqonaysaa mid oo maaragtay uga faa'iidaystay jeedintiisa darsiga. Marka waa idin salaamay.
Seminaarka intaas ayuu noogu xiran yahay.
Casi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.